Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda rabshadeed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaanu eedeymo culus u soo jeediyey madaxweynuhu xukuumadda Soomaaliya oo hoggaanka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay.
Sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayay ee la dagaalamayay, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna ay saseegtaye aan colaad shacabka u hayn. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay. Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaaban maanta kala hadlaa mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalamku ka yaabay ay 30-kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya. Taana taasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo koobayaa shacabka Somaliland, doorashada anigu soo socotaa lama dooranayo xildhibaano, lama dooranayo dowladda hoose. Waxaa la dooranayaa Somaliland adduunka halkay ka geli kartaa. Lacagta ku baxaysa iminka inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan, waa kan Sacad isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey dhib kasta iyo si kasta u keenan. Cidna waxba kamay ahan, kamay amaahan, taajirna waxba kamay ahan, shirkadna may baryin. Caalamku wuxuu leeyahy oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona iyagana? Masaa Xamar baa loo gar qaadaya? Talow ma Security Councilkaa loo dooni doonaa? Ma IGAD baa loo dooni doonaa? Dadka sharaxan, dadka dhisaaya, dadka ololeynaya, da' kasta oo tahay, waxaan kaa codsanayaa inaanad maanta ku kicin ficil Somaliland hoos u dhigi karaa oo adduunyadu ka shakida si ay u socoto. Doorashada intaasaan ka idhi.
Waa markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland uu ka hadlo shaqaaqadii muddooyinkii ugu dambeysay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xamse Axmed Ciid, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.